Okala waxaan u qaatay xalay baan waxaan ka seexan waaye hadal Ilaahay ha u naxariistay Cali Mahdi uu reebay oo ah tol beelay aniga Caydiid wax la kala celiya weyn. Waxaan leeyahay Sheekh Shariifow, adigii Xasan wax idin kala celiyaa jiraaya, waxaan idin kala celinaynaa. Habadaha aa u wadato Sheekh Shariif, rag baa hore u seegay wax Soomaali wada leedahay inaad aad isku adiku aad ka dhigto wax Abgaal u dhexeeya. Horaa loogu khasaaray Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo saciima oo dalka hogaamiya oo dadka hogaamiya, Majeertona cidna ku haysan ayaa barqadii dilay. General Caydiid oo Muslim iyo gaalaba taariikhdu ay gashay, dalka Soomaaliya o dhanna la wareegay, huwantii Maraykanka hogaaminaya dhul ku jiiday, libaaxa sanka la taabtana markay ismaacaate dirireen ayaa la dilay. Habargiiraa dishay. Maanta Habargiir siyaasadda dowladda waxay ku leedahay 19 cod markay u badato. Tala midaysana waxay ku leedahay Saybiyaano iyo Haanta Dheer iyo Tarbuunka iyo Shiirkolo wey dhulka ay dowladda ka deganeed. Dhammaantoodba dowladda waa loo baneeyey. Nimanka Sheekh Shariifka ku garab taagan, haddii adigu garab taagan yihiin, maxay Saybiyaano u difaaci waayeen? Maxay Haanta Dheer u difaaci waayeen? Maxay Tarbuunka u difaaci waayeen? Maxay Shirka u difaaci? Waa maya. Markay u badnaato waxaan is leeyahay waxa weeye adiga ku guwaabinaya si Abgaal isku laayo. Waxa ugu weyn oo dad badan ay wadaanna waxa weeye haddii Abgaal islaayo, madaxweynahana waa lagula tartamayaa. Brograamka Soomaalidu ay iska dhaadhiciso ah haddii laakiin ayagu madaxweynaha noqdaan meeshu ka baxaya. Ninka ka saarayaan Xasan Sheekh maana waa Sheekh Shariif. Markaa saas leeyahay anu Abgaal mehe, laakiin waxaan saas u leeyahay jiridda Hawiye waa Abgaal, jiridda Soomaaliyeedna waa Abgaal. Ee hooska iyo nuxurka haddii Ilaah ku ruu yahay Soomaaliya dulqaadka lehna waa Abgaal. Hadday iyagu diriraan oo Xasan aad kula dirirto, haddii maxaan ku dhahdaa, Sheekh Shariifow waa nin wacayslaa, amaba aad waxa ka shaqaynaysa ay tahay Siinay macallin dhiblaawa degan, agoon yarma degana, haweenka aa leedahay iyo odayaasha aa leedahay soo baxa, waxa weeye macallin Dhiblaawe. Waxaan is leeyahay macallin Dhiblaawe waa dad taariikh leh, waa dad ilbaxa, waa dad haddii Ilaahay kuriya soo jireena, waa dad madaxi ka dhalatay, waa dad in waagu baryahayo og ku soo bixi maayaan meel ay madaxdeeda yihiin inay majaha iska dhigaan. Mana u malaynaayo ee haddii Ilaahay ku inta soo bannaan baxaan inay haddii Ilaahay ku ruhay Siinay oo heshiis laga gaaray oo guul ka gaartay inay ku daafaynayaan warka uu wado Xasan, maxaan ku rahdaa, Sheekh Shariif. Sheekh Shariif inuu sidaa u socdo, aniga dadkii aad u taageersanaa ahaa Sheekh Shariif waagi hore. Warka aan ka sheegayana waxaa ugu geeri, waxa ugu dambeeyey tii u dambeysay xalay oo u dambeysay waxaa la xiray odayaal. Odayaasha la xiray Sanyare iyo dad kala midii, odayaal Hawiye u yaqaaniin ama odayaal Abgaala intuu soo fadhiiso xil nabadoonnadaydii ee harti Abgaala la xiriira ama haddii Ilaah ku agoyar. Marka hurda iima taallo, waa qabyaalad cad wey. Yuu ugu goodinaa, yuu la diriraa? Waxaan rabaa inaan halkaa ka sheego, ama nabad ama haddii Ilaahay ku ruu yahay odayaal ha dhex galaan ama ha laakiyo. Anigu nin Habargidiraa, beesha Habargidir hadday dhul ku dagaalamaysa Saybiyaana ku dagaalamayna, hadday dhul ku dagaalamaysa Haanta Dheer ku dagaalamaysa, hadday dhul ku shirkala ku dagaalamayna. Dhulkii dowladda waa wareejinay. Dhulkii dowladda ama hana ka gardaraa ama ka dowladnimadan ka doorbidna. Dhulkii dowladda waxaan ka doorbidnay in Xasan Sheekh talada hayo. Ma caliyeysanayno mana ruugayno. Dayniile iyo Mursade rag adag oo fahamsan sida wax u dhacayaan ayaa dowladda ugu jira. Oda dhaqameedyo taladu ka go'dana waa leeyihin oo fahmi kara fuustada Sanyare iyo rag lamida ay riixayaan. Ayagana ayaga intaasa u daynay. Waxaan leeyahay halhayska Cali Mahdi ee ahaa ani Caydidoona kala celin waaye, Sheekh Shariifow dhegeyso, Sheekh Shariifow ku dhaqan, Sheekh Shariifow kursiga Xasan Sheekh inta dishid Kursiga inaad fuli waa ogta. Sheekh Shariifow, waa og tahay Xamar saarta u dhisan ayaa nimanka fuustada kugu soo reexaya. Waxay leeyihiin adduunka waa in magaalooyinkeyga magaalo madax la geeyo. Ficil la'aantu waxa weye waa la isku cadaabaa. Ficil la'aantu waxa weye waa lagu duloobaa. Annaga kama aana shaqaynayno qabiil, mana samaynayno, laakiin dushayada in Sanyare iyo rag la midi ay nagu yidhaahdaan "Oryaada reer hebel baa tiri isdila", waxay nagu tahay lafadil. Waxay nagu waagi hore waa nala xaban lafadil, waagi hore waa nala xaban jiray, sababto wax layskama duubi jirin. Waxayna dhihi jireen haddii Ilaahay kuu loo yahay annagaa inka aqli badan, annagaa isku keen diray. Waa ogtihiin Cali Mahdi iyo Caydi markay dirirayeen Boosaaso, waa Xasan Abshir, waxay ka soo lahaayeen xaggee ciidan idiin soo marsiinaa? Waa tuu generaalkii Cirfiid lahaa, cir iyo dhulba annagaa degan, meel Cali Mahdi ciidan u soo marsiisaan ma leh. Xamar dhexdeeda Asayara wuxuu idin leeyahay waryaaya dirira, oo weliba Abgale Habargel inaan loo dirinayn waa ka samreen, inaan dagaal Abgale Habargel dhexay waa ka samreen. Abgal dhexdiisa Sheekh Shariif la dagaal waa ka koofi dheerta. Waxa weye harti Abgaalaa taa wey, runtaa idiin sheegaynaya. Haddaad marka aad u lafa sheegato Xasan Sheekh, madaxweyne Soomaaliya, waxaad ogtaa taariikhdu meesha gelaysa, waa ogtahay. Waxaana leeyahay salka dhulka hala dhigo, dowladnimada Soomaaliya ula simanna, dalka Soomaaliya ula simanna, laakiin nabadda Muqdisho iyo hantida yada ku maslixi mayno niman gobolladooda soo dhista. Nin Hawiyaa ku maslixi maayo. Beesha Hawiye intayada damiir kale, intayada garanaysa ee haddii la waxa loo jeedo, intayada garanaysa dagaalada sokeeye dhibkaan ka dhaxalnay, intayada garanaysa hantida noo taalla, intayada garanaysa annaga walaalaheen waxna kala gaaray, intayada garanaysa gobonimada iyo sharafta waxay tahay, intayada garanaysa dignitiga iyo dowladnimada waxay tahay, xabadna qaadi mayno, dagaalamina mayno, dowladdaan difaacayna, kuwa dowladda noogu jiraan garab istaagayna, macawsyaheena annagoo wadanaan xabadda qaadanayna oo dowladda difaacayna. Qof iyo labo iyo saddex waxa ay rabaan iyo wax ay midna ka hadli maano, laakiin anaa idiin ballan qaaday inaan xabad la ridin. Waa ka damiir badanna in haddii Ilaahay ku roo yahay aan fahmi weyno Sanyare iyo rag la mida. Waa ka damiir badannahay in 2025 xabad xamar laisku kaaya dhiibo. Waa ka damiir badannahay inaanu dib ugu noqonno wixii aan soo dhaafnay. Waa ka damiir badannahay inaan ogaan weyno cadowgayaga. Ragga fusoo soo raacaya Sanyare iyo ka midna waxaa leeyahay Soomaalinimo haddaan ku wada joogi weyno, kuma wada joogayno inaad isku haydirtaan. Taasaa idin leeyahay. Hadday idin deeq weydo inaad qarannimada Soomaaliya nala difaacdaan, aan dulmi ku wada joogayno, kuma wada joogayno dulmi iyo reero. Taas adinkuna ogaada, sidaasaa anugu leeyahay.